بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 51aad ee ka mida min kitaab Aljiraax, kitaabu almusaabaqati walmunaadala. Wuxuu kitaab yahay baratankii iyo toogdhisadkii. Almusaabaqa waa orotanka la orotamo, ama farda lagu orotamo ama geelha lagu orotamo ama cagaha lagu orotamo. Munaadaladuna waa toogdhisadka ama shiishtanka, in la shiish barto oo la toog dhisto. Kitaabu marka musaabaqa walmunaadala wuxuu sheekhu ka hadli doonaa shuruuda iyo axkaamta. Marka hore wuxuu hormariyey laba xugum ay wadaagaan munaadalo iyo musaabaqo. Kadibna munaadaladii buu ka hadlay axkaamteeda iyo shuruuddeeda qeybo ka mid ah. Haddana wuxuu soo dhexgeliyey musaabaqadii wax khuseeya, kadib wuxuu soo celiyey munaadalo wax khuseeya. Tartiibkana waa laga fiicnaa sida fanniga ah. Waxay marka hore inuu ka hadlo axkaamta ay wadaagaan siduu yeelay, kadibna musaabaqa uu ka hadlo, iyadoo hormariyey xagga tarjamada. Markuu musaabaqa dhammeeyo hawsheeda uu munaadalo bilaabo, saa ku dhammeeyo. Tartiibku sidaas waa siduu Ghazaali iyo ragga wax tartiibiye ay yeelaan, dhib ma laha. Kitaabu almusaabaqa walmunaadala laba baab baa kala jiita oo fiqi ah, baab aljucaala iyo baab alijaara. Labadaa baab ayaa mid walba waxaa kala dhexeeya xidhiidh, alijaara waljucaala. Waxaana raajixa in baab almunaadala walmusaabaqa uu shabaho oo u badan yahay dhanka ijaarada. Laba cilaaqo ama shaa'ibatayn baa ku jira liljacaalati waalijaara. Xagga jucaalada haddaynu fiirino, ciwad baa la bixin iyo wixii lagu baratamayey baa la bixin, waxaana lagu bixinaya howlaan la hubin. Badlu ciwadin calaa maa laa yuuthaqu bihi, jacaala lagu yaqaana baadifad, baasaboor baa iga fakaday, xoolaa iga ambaday, wiil baa iga dhumay, ninkii ii keena, intaasuu leeyahay. Camalku maaha camal mucayana, intee u qaadan doonaa? Marka waa howlaan la hubin, ma la soo heli doonaa, ma la mudan doonaa? Marka badlu ciwadin calaa maa laa yuuthaqu bihi maadaama uu yahay, haddaba fiihi shaa'iba min shawaa'ib aljucaala, ahar min aathaar aljucaala ku jira. Saa darteed baa xanafiyada iyo xanaabiladu badankood iyo qowl imaamu Shaafici waxay leeyihiin almusaabaqa walmunaadala waa caqdi jaa'iza, waa caqdi jaa'iza, maadaama ay jucaaladu ahayd caqdi jaa'iza. Saa darteed Abu Isxaaq Ashiraazi iyo wadaadaha qaarkood waxay kitaabu almunaadala walmusaabaqa ku keenaan bacda baabi aljucaala, wadaadana waxay daba dhigaan kitaabu alijaara, halkaanba maba keenaanba, halkaasay geeyaan. In marka uu ay xagga cilaaqada ula leeyahay ijaarana waxaa weeye ciwadka, cafwan, macquudu calayhiga, waxa heshiiska uu ku dhacayo waa macluumun min aljaanibayn, ninka saabiqa ah iyo masbuuquba hawlay og yihiin wey. Haddaba marka haddii la caqdulijaaray shabahday musaabaqa iyo munaadalo waa caqdi laazim ah, laazim ah min aطarafayn oon laga bixi karin. Taasi waa mid. Masalada labaad ee muhiimka ah waxaa la yidhaahdaa, culimmada qaarkood yidhahdaan baabkan kitaab almusaabaqa walmunaadala waxaa laga soo reeba waa mustathnan min qawaacidin halaath, saddex qaacido oo fiqi ah ayaa laga soo reebay. Qaacidada koobaad waa qaacidat alqamaar, alqamaar walmaysir ayaa laga soo reebay kitaabu almusaabaqa walmunaadala, limaslaxati aljihaad baa looga soo reebay. Qaacida labaada laga soo reebay waxaa weeye baa la yidhaahdaa qaacida in bar aad soo marteen ee ahaa laa yajuusu aljamcu bayna alciwadi waalmucawadi lishaksin waaxidin. Qaacidaad soo marteen, ciwadkii iyo mucawadkii ama laba ciwad camal waaxida laguma qaato. Marka ijtimaacu alciwadi waalmucawadi lishaksin waaxidin oon la ogoynoo xaaraan ahaana Kitaabu lmusaabaqa waa laga ogolyay munaadalo limaslaxati aljihaad. Qaacidada kale ee laga soo reebo saddexaadna waxaa weeye tacdiibu alxayawaani ligayri ma'kala, tacdiibu alxayawaan ligayri ma'kala. Saddexdaa baab, saddexdaa qaacida laga soo reebay kitaabkan limaslaxati aljihaad, oo xayawaanka lama ogolo in la cadaabo ama la dilo asagoon la cunayn oon la calfanayn. Tacdiibka xayawaankana wuxuu kaga jiraa fardaha iyo awrta iyo xayawaanka lagu baratamhayo, lagu tartamayo. Marka hore waxaa lagu sameeyaa waa la calfin, waa la cayilin. Marka la naaxiyo farasku la ekado derbigaas ayaa intii karbaash iyo qobtol iyo dhar badan iyo wax la saaro oo meel buulo ciliya la geliyo ayaa la huurinoo la dhididinaya. Markuu dhidido, aada u dhidido, yaa laga soo bixin meeshi, meel baa lagu xidhi. Biyaha iyo baadkaba waa lagu yarayn. Wax yaroo biyo ah iyo wax yaroo baadoo nafta aan ka bixin baa loo dhigi suu u soohmo oo hilibkii iyo cayilkiiba iskugu bedelo murqo iyo seedo, suu hadhow u ordo, u baxsado oo u dheereeyo oo uusan u daalin, gaalka lagu baxsadana uu qabto, jeniga ugu qaado. Tacdiib baa dhankaa kaga jira ligayri ma'kala. Bacdulmaalikiin waxay leeyihiin markaad toog baranayso mararka qaarkood shimbir duulaysaad ku toog baran kartaa, odhahaysa bal inaan la heli karta in kale gaalkii oo kale dhac bad bay ku dhici, cuni maysid. Xayawaan kale ordahayo oodan rabin inaad cunto yaad dhihi bal inaad la heli karto sida gaalka kaa baxsadoo kale, tooga bal inaad madaxa ku dhufan karto. Marka waa tacdiibu alxayawaani ligayri ma'kala. Saddexdaa qaacida, qaacidatu alqamaari walmaysir, qaacidat ijtimaacu alciwad walmucawad lishaksin waaxidin oo laa yajuusu fi lfiqiyaat halkan laga ogol yahay, iyo tacdiibu alxayawaan ligayri ma'kala. Saddexdaa qaacida laga soo reebay kitaabkan limaslaxati aljihaad, in loo tababarto gaaliyo cadowga muslimiinta, hadhowna aad noqoto nin meeshuu ku aado ummadda ka anfici kara. Wuxuu yihi sheekhu marka kitaab almusaabaqa walmunaadala qur-aanka laga qaatay, sunnadaa laga qaatay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl, alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramyu. Alramyu nabigu waa kii saddex goor ku celiyey. Xadiid badanna wuxuu yidhi inaad toog dhisataan iyo inaad fardaha cidhbisaan waxaan ka jeclahay inaad toog dhisataan. Maalin buu soo maray ansaar badan oo toog dhisanaysa, ramyan bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan. Saxaabo kaloo haddana maalin toog dhisanayso tartamahay, markaasuu yidhi wada oo toog dhista, anugu waxaan la socdaa dafta Ibn Aladrac uu ku jira Mixjan Ibn Aladrac ninka la odhan jiray. Markaasay nabi Allow haddaad iyaga la safatay haddee waan joojinaynaa tartanka iyo toogdhisadkii, maxaa yeelay qolyaha la jirto unbaa adkaan. Nabi wuxuu uhi waa yahay, waa labada kooxood waan la jira, labada dafood wada. Markuu cabaar nabiga la joogay oo toog dhisteen, toog dhisteen kala reen waayeen buu nabiga iskaga tegey. Maalinka oo dhan intay soo tukadaan bay usoo noqon hay, way kala reen waayeen, gabalkaa ugu dhacay, way ku kala dareereen. Sababku maxaa keenay? Labada dhinacba nabigaa la jira. Haddii nabigu dhan la jirsan lahaa ama uu ka dhex bixi lahaa, kooxun baa rayn lahayd. Marka Xaakim iyo Ibnu Xibbaan waa wariya, waana xadiis saxiixa. Aad buu nabigu hawshaa u danayn jiray toogdhisadka iyo musaabaqada. Faras isagu uu lahaa oo Sabxa la odhan jiray yuu xataa nabigu rihaan iyo sharad ku galay maalin maalmaha ka mid oo fardagaa la tartamay, markaasuu kulligood dhaafay. Markaasuu nabigu aad ugu farxay calayhi salaatu wasalaam, kama fii Musnad Axmed bisanadin jayid, siduu uu sheegay Ibnu Kathiir, Ibnu Qayim iyo keyrkoodba sheegeen. Qadiyadu marka qadiyad aad u qiimo badan weeye. Humaa almusaabaqatu walmunaadala, toogdhisadku iyo baratanka la tartamo, sunnatun dariiq nabi weeye sida raajixana, bal humaa fardu kifaayatin cala araajix min madhabina, waa fardu kifaayo ee sunna ma aha. In la toog dhisto oo la shiish barto iyo in la baratamo oo fardaha intii la boglaala lagu tartamo iyo wixii la halmaala waa fardu kifaayo wey. Maxaa yeelay waa wasiila min wasaa'il iljihaad, waa muqadimatu lwaajib wixii loo yaqaanay, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, saasaa raajixa. Wayaxilu waxaana bannaan akhdu ciwadin, abaalgud in lagu qaato, calayhi maa cala almusaabaqati waalmunaadala, daliiluha alijmac, daliiluhu alijmac, in labadii toog dhisanaysay shiish baranaysa kareeye adkaada abaalgud la siiyo iyo ciwad ama sabaq la siiyo.
Ama kulii tartamay faraskii badiyey loo abaalgudo oo wax la siiyo, waa ijmaacu lmuslimiin. Ijmaacu lmuslimiin baa ku yimid. Xadiidkii hadda aynu maraynay ee nabigu tartamayna waa loo deliishadaa. Xadiidkii Ibn Cabaas iyo bacdi Anas cafwan iyo Jaabirba ee la yidhi dhib ma u arki jirteen almuraahana cala alkhuyuuli walmusaabaqa, ay dhaheen maya fii caddi rasuuliillah, waa loo deliishadaa. Iyo laa sabqa iyo laa sabaq oo xadiidkii la akhriyey, xadiidka saxiixaad garanaysaan, laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Laa sabaqa haddii la akhriyo, sabaqu waa ciwadka, waa abaalgudka la kala qaato xoolaha wey. Laa sabqana waa dee markaa masdarkii wey, aad garanaysaanoo falkii wey. Marka labadu waa la akhriyey, wayna sugan yihiin. Labadaa marka xuguma uu sheegay waa laba xugumo ka dhexeeya musaabaqa iyo munaadalo. Humaa ay almusaabaqa walmunaadala sunnatun waa xugum, waraajixuna fardu kifaayo wey. Wayaxilu akhdu ciwadin calayhima, ayadna waa laba xugmo ka dhexeeya. Meesha uu watasixulmunaadala yidhi maxaa ku ficnayd? Almusaabaqa inuu hormariyo, ilaa isagaa tarjamada sheekhu saa ku hormariyey. Watasixu waxaa asaxaysa almunaadalatu toogdhisad iyo shiishbarad calaa sihaamin leebab in lagu tartamo, leeb iyo qaansi iyo gamuun iyo fallaadh intii lasoo qaato in la shiish barto oo marka weliba sharad la kala galo. Soomaalidu sharad bay u taqaanaay. Wakada waxaa kaloo waana masala ijmaaciya, masala ijmaaciya. Xadiidkan waad garanaysaan, laa sabaqa ilaa fii khufin oo geela ah, aw xaafirin oo fardaha ah, ama baqlaha iyo dameerahaba raaci, iyo aw naslin oo markaa loo jeedo saddex: seef iyo waran iyo leeb. Ijmaac weeye buu ijmaac ahay luqay dheen wadaaddo in saddexdaba uu ku dhacahay, laakiin inta badan warmaha iyo leebabka u daa. Wakada waxaa kaloo bannaan in lagu toog dhisto masaariiqu, jamcu misraaq. Misraaqu ama masaariiqdu waa waran yar, baasha canasada la odhan jiray ee takiga Soomaali u yaqaanaan iyo eebada buu ka yar yahay, waran ka yar weeye. Waa waran yar oo xataa canasadii iyo xirbada aan la ekaynoo ka sii yar, maylin dhuuban weeye. Marka de wadaaddo annagu waxay noogu laqban jireen. Wakada waxaa kaloo lagu toogdhisan karaa masaariiqu eebooyin, eebooyin, ilan eebadu waa waran yar weeye, waran yar. Marka warmuhu way noocyo badan yihiin, waranka weyne qaashka iyo eebada iyo takii wadaadduhu qaataan oo sutura ka dhigtaan, mulac iyo jiirkan la iskaga dilo oo qolyihii baabusuufiyeedka wadan jireen waagi damar haweenku intay iska qaataan ay guriga ku qoqotaan oy buulasha ku dhistaan ayaa iska jira. Way noocyo fara badan yihiin. Almuhim, misraaqu waa waran yar, eebadhe ama takidhe aday kuu taalla, waa lagu tababaran karaa. Markaan wuxuu ku fiican yahay marka waranku meeluusan gelinin buu galaa, wuu yar yahay, wuu dhuban yahay, wuu fudud yahay. Marka ninka fariska ee cambuurbireedka qaba meesha yar ee ka duleeshaa lagaga togtaa, ishoo kale hadday ay muuqato ama dhuuntoo kale baa lagaga togtaa. Warmuhu meelaysan kuu gelaynin ama aadan ku khasaarin karin waran iyo asaga loo isticmaalaya. Marka waran kalkaaliyo wey, halkanoo kale kugu jirahaya, dhabarkuu kugu jira ayaad gashanaysaad kala soo baxaysaa, booyada iyo halkaa fuulinkaa la gashadaa isagoo dheer la gashanhayaa. Marka markuu waranku kaa hallaaba ama aad meelaad waran kala bakhaylayso yaad la soo booda asaad kusii dayn. Marka masaariiq jamcu misraaqin, waran yar wey. Waxaa kaloo lagu tartami karaa wa rimaaxun, warmo waaweyn, waa cadfu caamin calaa khaas ama dikru caamin bacda alkhaas. Waxaa kaloo lagu tartami karaa wa ramyun biaxjaarin wa manjaniiq, dhagaxyo in la tuuro oo waa lagu tartami karaa. Toogdhisad inaan anugu waan la heli dhagax weyn, adna aad garab marayso, iyo wamanjaniiqin, gantaalkii remiiga ama gantaalka hore waagi waa marka waa gantaalihii waagi hore intii geed weyn la waxeeyo oo af ballaaran loo shubay dhagax lagu daayaa, rag isla qaban, kadibna xadhiggaa la goyn ama waa la sii day. Dhagaxaas u fadhi. Marka waa gantaalihii waaga wax lagu baabi'in jiray, rawaajim aw sawaariikh weeyaan, asna waa lagu tartami karaa ila waa la kala xariifsan yahay. Kulluhu waa min almunaadara, toogdhisad wey, inaad la hesho, inaad dhaafiso. Wa kullu naaficin fi lxarbi cala almadhabi, wa kullu naaficin fi lxarb, shay walba iyo aalad walba wax ka taraysa dagaalka iyo cadowga iska dhicintiisa ayaa lagu tartami karaa wey. Qasab maa intan waa iska amhilo, sihaamta iyo masaariiqda iyo rimaaxda iyo waa amhile. Shay walbo gaal naafeeya, cadowna wax ka tara, xarbina wax kaa xajiya ayaa bannaan.
Macnaha laga qaato weeye xadiidka macnihiisu laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Lafdiga haddii lagu dhowo macnahan waa baaba'ahaya, laakiin wuxuu nabigu kuwa u maagay waa wasaa'il iyo cudda min cuddati alqitaali waaljihaad. Wixii la macnaa waa muraacaatu lmacna, lafdigii macnihii laga fahmay ayaa keenaya. Saa darteed nabigu markuu min ribaati alkhaylki Ilaahay yidhi, nabigu intuu ka leexday wuxuu yidhi: alaa ina alquwa alramy. Inuu nabigu macnaha u jeedo halkaasa laga fahmay, oo muhiimaddu aysan ahayn intan la sheegay keliya. Laa calaa kurati sawlajaan, lagu tartami mahayo kubadda golofka. Golof kubadda sawlajaanku asalkiisu waa ushan qoolaafan, ushan madaxa bakooradde afka saa ma aragtay. Kuraduna hadda sawlajaanku hadda waxaa loo yaqaan kurta sawlajaan. Hadda casrigan waxaa loo yaqaan baashan soo aragtay, kubaddan yanta ahee intii la dhufto godka yarka lagu ridahayo, galof baa la yidhaha, soo ma ahayn? Middaa wey kuratu sawlajaanku. Wax badan ay kuu taraysa mala. Waagi hore marka waxaa loogu tartami jiray fardooleyba waxaa loo dhiibayaa ulahaas bakoorada ee qoloofan ee kubadda yarta lagu garaaco ayaa loo dhiibayaa. Faraskoo kacaya yaa kubadda dhulka taala rabaa inaad ku dhufato, taasaa lagu tartami jiray. Kubad yaro baa halkaa la dhigo oo la eg ba tontooma la eg ama kaba yaroo kuusana xabad tufaxa la eg baa dhulka la dhigayaa. 20 faras baa la sii dayn. Mid walba waxaa la rabaa inuu asagu uu usha la helo faraskoo kacahaya, dhulkan uusan ku dhufan bakooradda, kadibna meeshii la rabay uu ku dhufto. Marka wax badan noo tari maysa taasoo kale, wax jihaad ay ka qabato taasi ma jirto. Marka waa macno daro. Laa calaa kurati sawlajaan, kuradda ama kubadda golofka in lagu tartamo oo wax lagu kala qaato lama ogolo. Waxa aan diidannahay waa marka wax lagu kala qaadanayo. Hadday ciyaar caadi a iska tahay, wakhti salaadeedna aan lagu dhumanaynin, cawrana aan lagu muujinaynin, xadgudubna uusan ka jirin, way bannaan tahay, yaan lasku khaldin. Shayga aan diidannahay waa in lagu kala qaato ciwad iyo abaalgud. Haddii laakiin ay tahay bardoodan iyo xoogow in lagu nafiso, taasi lama diidano haddaan afsado kale aysan ka imanayn. Iyo wa bunduqin, laa calaa bunduqin, laa munaadarata calaa bunduqin weeye. Watasixu lmunaadaratii hore yaa laga reebaya haddi. Wa bunduq, bunduq waynu soo marray, waa dhoobo la malaakuuso, qalqal intii la malaakuuso haddana la shido oo dhagax noqoto wey, kuusan oo kubad ahaana. Marna gacan ahaan baa laga tuuraa, marna qaansaa laga tuuraa. Qaansooyin waaweyn loogu talagalay yaa intii la sameeyo halkan loo saari, fargadi oo kale intii la jiido iyo waxaa ku dhacahaya keebkii tuuri jira xabadoo kale, markaasay faninaysa. Marka dhagax culusma madaxa kaaga fadhiisa, madaxuu ku dilaacinaya, wuu ku ganac goynaya. Marna gacan baa laga tuuraa iyadoo malaakuusan, bir weyn oo culus oo kale ayaa kugu dhici. Marka laa calaa bunduqin, ayaduna dhoobadaa la malaakuusayna ayadna laguma tartami kara, maxaa yeelay xarbi wax kama qabata weeye. Waa tartankii iyo shishahankii wax lagu kala qaadanayay. Asawaabu fii madhabina waa maxay? Waa jawaazu almunaadalati cala albunduq oo midan ah, lianna nikaaya ku jirta, halgankana waxbay ka qabataa, ayadaaba ka fiican mararka qaarkood eebooyinka iyo leebabka iyadaa ka fiican. Sidaa darteed alimaam Bulqiini wuxuu yidhi: alsawaabu waa jawaazu almunaadalati cala albunduqi ima ramyan biyadin aw biqawsin, ama gacanha laga tuuro dhoobada culus ee dhagaxa ah, waa jibaal kugu dhacaaye, dhagax weynan kokoomayso kugu fadhiisanaya wey, ama gacanha laga tuuro ama qaansaha laga tuuro. Walaa calaa sibaaxatin, tanaa yaa ka daran, yacni fiqiga aalaadkiisa isbedelay ka mid tahay. Dabaashu xilligii ay fuqahadu kitaabkan qorhayeen halgan iyo jihaad waxba kama qaban jirin, cadowna wax ma yeeli jirin sideeduba. Hadda laakiin ciidanka badda iyo hawsha dabaashu waa hawl asaasi ah wey, saa lama ogo. Wasaa'ilkii baa isbedelay iyo qaabka rag loola dagaalamo. Ayib, halkanoo kale dantaad ka quusta aad ka baxayso sigiskoo kale, iyo hadda markaad madaxa biyaha gelisaba aad neefta kugu dhowo fuuf soo dhihi, hawsha way kala fog tahay. Marka waa hawl khaasoo muhiima, weliba ciidanka badda ka qiimo mararka badan ciidanka beriga. Walaa tajuuzu lmunaadaratu calaa sibaaxatin, dabaal laguma tartami karo, lianna laa nikaaya wasiila min wasaa'il xarbina ma ahay dhen fuqahadu marka hadday ka hadlaan sharcigan kitaabka. Wadcigii baa isbedelay, wasaa'isha hadday isbedeshay annagu waa raacayna, ila macnihiibaa muxuu ahaa? Wakullu naaficin fi lxarbi.
Sibaaxadu hadday noqoto naafic fi lxarbi wa nikaayat alcaduwi, fuqahadu ma diidin, fuqahadu ma diidin ee markaa wadci jiran bay ka hadleen. Wa shidranjin, shidranjina asaguna laguma tartami karo. Shidranjigu waa baasha hadda u taqaanaan laadhuuga, laadhuuga qaybo ka mida weeye. Laadhuuga kan qolqooc laga siiye ee bakhti nasiibka ma aha. Mid weynoo sumayda arag ee ciidan fardihii buu leeyahay, boqorradii buu leeyahay, burjigii abraajtii wuxuu leeyahay wax laga waardiinayey. Marka ninka xariifka ku ah ee hawsha aad u yaqaana waaga dambe wuxuu ka baaraan degaa sida kaartada dagaal loo dejiyo, ciidanka meesha laga soo galo, aad baa loo ciyaaraa. Farday leedahay oo boqor la ilaalin bay, ciidan bay leedahay oo waxay leedahay waardiyaalo, abraaj la waardiyey leedahay. Midaasaa shidranjiga loo jeedaa, ma aha midan shaxda xunteed faraha ku jexasaan ee boodhka faraha la gashaday ee kharibanaya Soomaali ku baabaday maaha. Taa waxba lagama faa'iido, wax qumanoo laga faa'iida ma laha. Salaadun bay kaa dhumaysaa, waqtiga kaa ciyaartaa, oday weyn oo sodogun baa ku ceebooba suu uun u fadhiya candhada dhulka ugu jiiday, salaadu dhaafi oo isagood moo inuu ka soo baxay weer ka soo baxay buu galabka soo carraabaya. Taa macno badan ma tarto, bakti nasiib bay iskaga badan tahay iyo xaggan kaa mar xaggan kaa xidhay. Laakiin middan shadrinjiga loo yaqaano ee saxanka weyn leh waa dowlad dowlad ku duulaysa. Sirdoon bay leedahay ciidankiisi, waxay leedahay waardiyaal, waxay leedahay in ilaalisa boqorka, waxay leedahay meelo qalcado oo wax laga waardiyeeyo, waxay leedahay intii lagu beenguuray in lagu dhabar jabiyo. Waa qaabkii hawl milatari wey. Boqorradii carbeed ama kuwii caajimtii dagaalihii adduunka xariifka ku ahaana nin walba intuu baasha nin kale ka yaqaan uga kaarta badnaa. Ninka Taymuur Lankii la odhan jiray xaggana muslim baan dhihi jiray, ummaddana rogay, eed garanaysaan. Ninkaasi baasha nin ka badiya waa la waayey. Khibraddiisa dagaalla musiibay ahayd, weligii dagaal laguma jebinin ilaa uu waagi dambe muslimiinta uu nafta u keenay. Adduunkao dhan buu rogay. Wuxuu dhihi jiray waxaana melik sallatahu Allahu cala almuluuk, boqor baanahay boqorrada kibre Ilaahay ku diray, waxaan ahay buu dhihi jireen cadaab iyo naar min Allahi subxaanahu wa tacaala cala aldaalimiin. Asagaana wuxuu adlamu aldaalimiin wa afjaru alfaajiriin. Warkiisa yaan gelin. Shidranjigu middaas weeye. Wadaadduhu maxay ku cileeyeen? Waa iska lucba wakhti dhumisa weeye, xarbi iyo dagaal waxba kama tarto. Laakiin sidii la og yahay waxay dhistaa maskaxda milatari bay dhistaa. Filin yaroo hadda ma aragtay carruurta hadda ay daawadaan oo Tom iyo Jerry la yidhaahdo, sumayda arag, maxaa laga bartaa? Ilmihii in badan daawada khaa'in buu noqonaya, sida wax loo kaarteeyo, islaanta loo siro, duqa loogu gembiyo, balaayo. Waa jiir yar iyo bisad weyn oo isbaabiinaya. Dhowr beri baan fiiriyey, sumayda arag. Almuhim tanoo kale shidranjigu ninkii barta, waan meel ku jiray baan isku dayay inaan barto, waa ku rafaada anugu. Waaba laguu keeni xabsiyada markaad joogto, iyadoo socota laguu keenaya oo leeyahay intaad fikir lahaydeed isla hadli lahayd, bal alaabtan ka shaqee. War qur'aan baan akhrisanaynaa, maya horta fiiriya. Gaalo caddaanaa keeni xabsiyada kugu keeni oo wadda oo kaniisada ka soo qoda, waa sadaqo fii sabiilillahi bay ku leeyihin afadaas. Marka shidranjigu waa bahalka musiibada ah wey. Wadaaddu marka kulligood hadda iyo mu'arikhiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay naafica tahay fii makaa'id alxarbi, kaartooyinka iyo dabinnada iyo dibindaabada laskhaa'imo bay wax ka tartaa. Hadday saa noqoto waxaa weeye waa soo reebaynaa, waa soo reebaynaa. Haddii laakiin bilaash noqoto ka kac wey. Wa khaatamin faraashi fargati faraati in lagu tartamo lama ogolo. Faraati baan tuuraya, fartan gelin, car la helana waa leelay, maxay noo faa'iideen annaga? Mid baan faraadka saa u tuuro, farta juq gelin lahaya, la helaya, adigu waad la waayo, suulka kaaga dhico, dhulka kaaga dhici, lacagtii baa lagaa dilahaya. Hadda waa xoole bilaash lagu cunay. Tababar xarbi rag wax kaaga tara ma aha. Wa wuquufin calaa rijlin, in lagu tartamo lama ogolo. Hal lug baan isku taagay mana dhacahayo, anugu waa taagnaan hayaa, tawaasun baan leeyahay, balansigaygaa fiican, aduguna oday iska dhacayaa ta lacag lagaaga qaato, soo mushkilo ma ah. Wa wuquufin calaa rijlin wa macrifati maa biyadihi, hebeloo gacanta waxaan ku hayaa garaha de garo, ma labaan ku hayaa, ma hal baan ku hayaa, ma madhan tahay, waxaan in lagu tartamo lama ogolo. Waa bakta nasiib moogta. Ayib, iyo xoogow maskaxa, laakiin xarbi iyo kaarto dagaal wax kaa anfacaysa ma aha. Ayib, intaasoo dhanba.
Waa marka wax lagu kala qaadanayo. Laakiin hadday tahay iska lahwi, xoogooda raba in lagu yar bardoodomo, lagu yar nafiso, wakti iyo salaad iyo waajibkana aan lagu dayacaynin, dhib ma laha, dhib ma laha. Wa tasixu, waa asaxdaa almusaabaqatu calaa almusaabaqatu biciwadin weeye, hadda yaan la iloobin. Calaa khaylin, farda in lagu tartamo way bannaan tahay. Horaan wuxuu ka soo hadlay munaadaladii, wuxuu soo celiyey baab almusaabaqa yuu hadda bilaabay. In lagu bilaabayna ahayd waa inaga xagga faniyaadka marka la fiiriyo. Calaa khaylin wa ibilin waa la mid, geel iyo fardaba in lagu tartamo, lanna waa turhibuuna bi caduwallaahi wey, waaciduu lahum ma statactum min quwa min ribaati alkhayl. Ayib, laa sabqa ila fii khufin, geeli iyo waxaafirin fardihi. Wakada waxaa bannaan in lagu tartamo, waxaa lagu kala qaato fiilun, maroodi, isagaaba u daran hadda maroodigu haddii asagaaba geela ka daran, haddii geelba lagu tartamahayo maroodi waa taangigii xilligaa jiray wey, kii muslimiintu marar badan jebiyey baabiyey, ilaa waagi dambe ay u heleen xeelad iyo taatika iskaga difaacaan. Sidaasay Shaaficiye rajaxeen, laakiin naska Imaam Shaafici fi lum waa diidan yahay. Laa tajuuzu almusaabaqatu cala alfiyal leh, cala alfiyala. Imaamku asagu sidaasuu maray, wa huwa almansuusu fi mukhtasar almuzani. Marka ma ogola asagu almusaabaqa biciwadin cala alfiyala, sheekhu wuu diidan yahay imaamku, laakiin wuxuu ogol yahay almusaabaqa cala alfiyala biduuni ciwadin. Ha lagu tababarto waana anfacaya, laakiin in lagu kala qaato wax wuxuu leeyahay ma aha dhaqan aan ka soo gaarnay salaf iyo saxaabe iyo taabiciin, nasna ooma hayno. Imaamka isagu waa diidan yahay, Musani mukhtasarka saas ayaa ku qoran. Laakiin macnihii geel loo baneeyey iyo farda loo baneeyey maroodigaa kami kanoo kale maxaa loo yaqaanaa? Xataa hadduusan soo gelin laa sabqa ilaa fii khufin uusan soo gelaynin, mafhuum muwafaqa loo yaqaanaa, alawlawi, faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaab baa kaa la yidhahdaa. Mafhuum muwafaq wuu ka daran yahayba. Marka markuu musaawiga yahayna laxnu lkhitaab baa la yidhahdaa, markuu awlawi yahayna faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Marka kana ka muhiimsan geela iyo fardaha maroodigaaba ka daran. Raggana uu kuu qaado, 100 nin baa kor ka fuula, uu kuu wadi, intaad u samayso hawdaj kuu difaaci, dadkana wuu jiidhi, miduu jilibka ku qaaday, miduu ku istaagay, miduu gacanka ku tuuro wey. Warmuhuna kari mahayaan, indhaha laga ridahayana bir baa loogu xidho, wax ka arkay muraayado adag. Marka waa ku baabi Hindida dadka ku baabi'in jiray waagi muslimiinta Hindi ay furinhay, waa ku baabi'een. Iskadaa Ciraaq iyo Qaadisiye iyo Hindi marka la furinhay, Hindida waxay la soo shirtageen fardo, waxay soo daayeen maroodiyaalkay soo daayeen. Wa baqlun, baqlaha iyaguna way bannaan tahay in lagu tartamo, iyo wa ximaarun, fardo, fil adhari haddayna qabsan fil adhari. Marka macnihii baa ku jira weeye, baqalkii iyo ximaarku waxay soo galeen aw xaafirin. Ibnu Xazmna ijmac buu soo ijmacu lugawiyiin ana alxaafira yaqacu cala alfarasi waalbaqli waalximaar, ijmac buu isagoo soo guuriya. Laakiin Shaaficiyadu waa isku khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin baqluhu iyo dameero dagaal waxba kama taraan, way afayn, kharash bay nafta kaaga qaadi, waxba kuu tari maayeen. Haddii laakiin dadkan dagaalamayna ay wataan baqle iyo dameero, annaguna baqle iyo dameeraan ka horgeynayna intaan fardaha iskaga khasaarin lahayn. Adarka muqaabilkiisa isagu waa diidan yahay. Laa tayrin wa siraacin fi lasaxi, meesha asax uu yidhi cala nas baa ku fiican, lanna waa nasu Shaaficiyi fi lum wa fi mukhtasar almuzani. Laa tayrin, shimbir in lagu tartamo lama ogolo, oo leeyahay hebelow qollayda keen, anna qol aan ku tartanno, aan sii dayno, tii u hortagta buulkeedii ayaa raysay, lacagna iska bixi, sharad aan ku sharatanno, qollayda tada ka dheeraysa, gorgorkayga kaada ka wixiisi qaadanaya. Haddii asaga laga reeyana, horaan baanu barakanfayl baan ahaayo, hawsha idin toosin haya, waa iska tegi buu leeyahay. Muxallil baa la yidhahdaa. Suuradaas ayay mar yaa dagaal ka taagan yahay. Bacdu alxanaabila, waan ra'yiga Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim ku dagaalamaane, waxay leeyihiin muxallilkaas waa baatil, wax jiraba ma aha. Mar hadday musaabaqo tahay, hawl halgan loogu tababaranaya ay tahay, aniguna shardi baan dhigi karaa, adna waad dhigi kartaa, labada suuro afarta suuro way bannaan yihiin bay leeyihiin. Walaa naclamu fii masalati almuxallili, waxay dhaheen, atharan fi salaf, wax atharoo salaf ku iyo saxa ma jire, waa hawl cusub oo xadiis daciifa ku dhisan, waaba dulmi bay dhaheen. Ninaan lacag bixinin, kii laga reeyana aan ahayn, kii reeyey midna aan ahayn, oo soo orday oo asagu meesha iska yimid, xoolihiina iska qaato, waaba aklu amwaal naas bilbaatil bay ku dagaalameen.
Ilmaha hawsha hadda kama gaadho. Kitaabka Alfuruusiya la yidhaahdo aad u akhriya, Ibnu Qayim uu le kitaab aad u qiimo badan weeye. Mas'alada musaabaqadana kitaab ka fiican oo laga qoray ma ogi anugu. Wuu jamciyey wixii aathaar ahayd ama fiqhu culamaa ahayd, madhab walbana wuxuu isku dayey inta uu kari karo inuu difaaco. Yataqamas kaannahu Shaafici saaxiibu wejbala ka dhacday. Markaas wuxuu wadahayaa baxdiga shaaficiyada iyo difaacooda, haddana xanaabiladii qolyaha ayay ku duulhayeen, jumhuur xanaabila annaga nala socdaan, isagii sheekhiisaa ku duulay iyo wadaadda yaroo xanaabile. Intuu nin walba difaaci karo difaacaya, bal wuxuu keenaya xujaj aysan suuragal ahayn inay keensadaan maalikiyada barhkood ama xanafiyada barhkood. Dhaqankiisaasaa asagu u yaqaana hawshaas, sheekhiisa buu ka bartay, waa dhaqanay salafku lahaayeen. Ayib, lianna almunaadir laa madhaba lahu. Ninka markaad adu doodayso muhiimaddu wax raadis baa tahay, weli madhab maa go'aan maada qaadanin. Markay doodu dhammaatay kadib yaad leeda alleelahay halkay ku dhammaatay baan taagnahay, ayadaa ku goo. Naadirku waa aniga asagoo baaxidkii isku u baadhanhayee go'aan meel soo dhigtay ee raba wixiisi inuu dhudhuujisto, awoodna u helay, ciidan badan iyo u helo. Ama almunaadir laa madhaba lahu, yactarid wa yucaarid, wax walba suu u duminhayo, meesha ay ku dhammaato dhiyaale halkay dhaafi weyday, wabihi aquulu, wabihi aquul. Marka kitaabka akhriya, aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Ibnu Taymiya marka asaguna majmuuca iyo bayaanu daliil iyo meelo badan buu kaga hadlay masalada. Iskaga tagna tiibu hadda inoo bilaabay. Wayajuusu waxaa bannaan shartu lmaali, sharadkii inuu bixiyo min hayrihimaa, labadii tartamaysay axadaan ka ahayn inuu dhiibaa bannaan. Wa daliiluhu alijmaacu, Ibnu Xazm baa ijmac soo guuray fi lmaraatib, Abulxasan ibn Qataan Alfasi baa soo guuray fi liqnaac. Taamuran ayadu ma laha kullu go'i mayno. Bian yaquula, waa inuu yidhahdo matala alimaamu, madaxweyne muslimiinta, aw axadu raciyati, ama bulshada mid ka mida, wuxuu yidhi: man sabaqa minkuma, labadiinnan kii badiya, falahu waxa u ahaaday fii beyt ilmaali kada wa kada. Boqorkii baa odhanaya, madaxweyne baa odhanaya. Ama axadu raciya wuxuu yidhi falahu kada wa kada calaya, ama falahu calaya kada wa kada. Taadi bannaankay taalla. Madaxweyne wuxuu labadiinna tartama, fardaha cirbiya, kiina reeya 100,000 buu leeyahay, bangiga muslimiintan ka siinaya. Ama taajir muslimiinta ka mid wuxuu yidhi tartama, kiina reeya abaalgudkaasaan siinaya. Taa waa dhammaatay. Wayajuusu waxaa bannaan shartu lmaali min hayrihima, somadaan soo marin, min axadihima ku qabo marka ka soo bood halkaas. Wayajuusu shartu lmaali min hayrihima waxaa daba yaal wa min axadihima, maalku inuu noqdaa bannaan oo sharadka uu bixiyo min axadihima, axadi almutasaabiqayn aw almutanaadilayn, labadii tartamaysay ama toog dhisanaysay mid ka mid a yaa sharadkii bixin kara. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: in sabaqtanii, haddaad hebelo iga badiso, falaka calaya kada, haddaad iga badiso waxaad igu leedahay intaa oo lacag ah. Aw ama sabaqtuka, haddaan kaa badiyana, falaa shaya lii calayka, xo kaama rabo. Doose haddii haddaad iga badisana intaasaan ku siinaya, haddaan kaa badiyana hadda horaanba waan wiil isubaan ahaaye, waad fasaxan tahay wey. Falaa shaya lii calayka wey, taasi dhib ma laha. Tanoo kale waxay yidhahdaan wadaaddu waa maxay, wuxuu la mid yahay markay hadda saasoo ay kala tahay, waa jihaadu dafcin iyo jihaadu talab baa meeshooda galay. Marka hal nin uu sharadka bixiyo, ninka sharadka bixiyey wuxuu ku jiraa jihaadu dafcin, oo muxuu difaacanayaa? Xoolihiisii buu difaacanayaa sharadku meesha dhigay. Ninka waxba aan bixinin muxuu ku jiraa? Jihaadu talaba, wuxuu rabaa nin kale xoolihii inuu qanimaysto. Musaabaqadu marka waxay wasiilo u tahay jihaadkii. Labadii suuraba waad ku arkaysa, marna waa dafci, marna waa alabi, marna waa alabi. Markay Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim nagu xumaynhayaan masaladan muxallilka, waxay leeyihiin ma ogolaatin middan ay ku kulantay suura talabiya iyo suura dafciya ku kulantay, dafcu saa'il iyo atalab. Markay labadooda ay bixiyaan, sharadkooda bixiyaan, mid walba marna waa jihaad dafci buu ku jiraa, marna wuxuu ku jiraa dalabi buu ku jiraa. Oo mar wuxuu difaacanayaa inuu xoolihiisi la qaato, waa diidan yahay, wuxuuna rabaa kuwiisna inuu difaacdo, ka kalena kiis uu ku darsado. Marna waa aalib, marna waa matluub. Marka macnihii jihaadka ee dafciga iyo talabigaabaa labada dhinacba ku jira. Kan maxaad ku diideen bay dheh ood kii hore ku ogolaateen? Maxaa kan qamaar baa ka soo urahay, alqamaar walmaysir baa ku jira. Marka muxallilkan saasaan u keenaynaayo, ka leexda meeshaan leedahay. Almuhim.
Fain shurita, haddii la shardiyo ana man sabaqa minhuma, meesha wuxuu ku sheegi doonaa masaa'il dhowr oo suwar sideed ah, laakiin matniga ku wada imanaya insha Allah. Fain shurida, haddii la shardiyo ana man sabaqa minhuma, labadooda kii badiya, falahu cala alaakhari kada, lam yasixa. Haddii la shardiyo ana man sabaqa minhuma, labadooda kii badiya, falahu cala alaakhari, ka kale waxaa u saaran kada wa kada, labadooda kii reerka kale wuxuu ku leeyahay intaa inuu bixiyo, lam yasixa, ma asaxayo, ma bannaano. Maxaa yeele waxaan leenahay mid walba ima an yaqnim wa ima an yaqrima wey meesha, waana qamaar. Marna qaarin baad noqono, qaan baad geli, marna afkaad buuxsan. Marka howlihii qamaarka waana suuratu alqamaar almuxaram walmaysir baan leenahay. Lam yasixa ilaa bimuxallilin, muxallil banneeye, camalkaa banneeye iyo sharadkaa mooyeen cid kale la'aantii ku asixi maayo. Muxallilkaasoo farasu faraskiisu kufun uu u dhigmo lifarasayhimaa, labada tartamaya faraska uu u dhigmo. Waa muxallil aan leenahay ay dhici karto inuu intuu labaduba ka badiyo inuu qaato sharadkii qaato, haddii laga badiyo iska dareerahaya. Laakiin hadday tahay muxallil wata dameer ama baqal la ordahaya ama faras hajiina wato oo gimbaar ah, haddii kaasi waa taxliilkii iyo xeeladii yahuudeede, ma aha muxallilkii la rabay. Xadiis macnaha ku yimid baan leenahay, xadiis Abi Hurayra laga wariyo ood ku madateen sunanka qaybo ka mid a ayaa odhanaya laba hadday baratamaan oo midkood lacagta midkoodna hadduu rag kale uu xoolo siinayo, ma bannaana ilaa in muxallil la soo geliya mooye. Xadiidkaas markaas xufaaddu waxay u badan yihiin mutaqadimiin mutaakhiriinba inuu yahay min fatwa Saciid Musayib aw min maqtuucaati الzuhri, qaala الzuhriyu samictu bacda ahli cilmi yaquul. Laakiin in nabiga loo tiiriyo xufaaddu waxay dhahan waa munkar iyo baatil. Laakiin Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waliya juz'un khaasun mufradun fiihi jamactu fiihi turuqahu wa shawaahidahu wa bayantu wujuuha alcamali bihi. Juskaana ma hayno. Marka dagaal baa meesha ka socda culus. Ibnu Qayim, Ibnu Kasiir waa difaacaya masalada, kitaab gooni aan ka qoray buu leeyahay, asaga ha loo noqday, irshaadku saasuu nagu yidhi, mana hayno. Laakiin xadiidkaasi xufaadda inta aan aragnay waxay leeyihiin waa khata, waa munkar, waa baatil. Xataa Shaaficiya ka garaabay, Bayhaqi baa ka garaabay, xaafidkaa ka garaabay, nin baan ka garaabin waa yaryahay. Ama Ibnu Kasiir faqiih wuxuu ah muxadise, ma naqaana hadde meesha ilah wax ooga furay. Marka balaan iskaga tagno. Wuxuu yidhi fain sabaqahumaa, muxallilkii hadduu, waxay dhaheen Xanaabila nagu kacsanaa, hada almuxallilu ka muxallil nikaax ataysu lmustacaar, islaantii saddexda lagu furay ninkii lagu maxalinahayay bay tana la mid tahay, xiilat lyahuud weeye, diinta shuqul kuma laha. Ibnu Taymiya wuxuu yihi laa ajidu lahu aslan fiqiyan, inama huwa baatil mujarad. Marka aad ba hawsha ugu dagaalamay. Weliba marka aad fiiriso qaabku u hadlay Ibnu Taymiya, asagaa ka hadal adag ee ardaygiisii Ibnu Qayim ahaa. Almuhim, masale dhib badan weeye, aan ku dayno. Hadday bay leeyihin way bannaan tahay, bilaa maxal bay bannaan tahay, amaan iskaga dayno. Annagu maxal baan wadno, wuxuun baan hagaajinaynay, haddayba dhib noqotay ama iska dayno. Fain sabaqahumaa, ninkii barankafaylkee saddexaad hadduu labadii sharatamahayay ka badiyo, akhadal maalayn, labadii maalin, labadii maal, labada sharad buu qaadan, liannahu akhadahu bisabqihi, labadu wuu ka badiyey haddii. Wain sabaqaahu, waa suuro, suuradii kood baa bilaabatay, sideed suuraa meesha ku imanaysa. Fiira hadda, taa waa maxay? Labadii uu ka badiyey, labada uu ka badiyey laba suuraa dhici karta. Wuxuu kaga badin karaa ayagoo siman buu dhaafi karaa, labadii oo siman buu asagu dhaafi karaa, ayagoo kol horeeyana wuu ka badin karaa. Labadaa suura meesha kugu jirta. Fain sabaqahumaa akhada almaalayn, labadii sharad buu waa qaatay. Wain sabaqaahu, asagii hadday ka badiyaan labadoodiiba, ayadna laba suuraa ku jirta, ayagoo siman bay dhaafeen isagoo meesha orday garaf ku haya iyo iyagoo siman bay dhaafeen. Waxaa kaloo dhici karta ayagoo isdaba jooga ayagu kala dheereeyey inay asaga ka badiyaan, kanaa dhaafa, haddana kii labaad baa dhaafa, ayaga baa iscayrsa, isagana waxaa lagaga tegey habaaskaa loo reebay. Labadaas suuro meesha ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira oo saddexa, suuro saddexaad oo ah inaan midnaba badinin oy saddexdiiba isinaadaan, asagii labadoodiiba say saa u gar ordahayeen baa lagu gaadhay meeshii lagu tartamahayay. Saddexdaas suuraba Falaa shaya liaxadin baa socota. Wain sabaqaahu, hadday ka badiyaan, wa ja'aa macan, iyagoo simanna ay yimaadaan marka meeshay soo gaadhaan way lagu tartamahayay, falaa shaya liaxadin, axadna waxba qaadan maayo. Asagoo horaan buu wuxuu ku qaadan jiray inuu badiyo, laga badiyo iska fadhiisa. Ayaguna waxay ku qaadan jireen inay kala badiyaan, kala badin waaye. Wa ja'aa macan falaa shaya liaxadin. Warka waad garateen baan u malay. Waxaa suuro labaadoo meesha kugu jirta oo saddexaad, afraad aan dhehe, in lam yasbiq axadu, saddexdoodiiba way sinaadeen, asagii labada tartamaysay yaa wax qaadanaya, falaa shaya liaxadin. Suuradaasna ha ka tegin, ha iloobin. Mid kale, meeqa suuraynu maraynaa? Mise afar baynu maraynaa? Wain jaa'a maca axadihima, ninkii muxallilka ah ee howlbanneeyo ahaa yaa wuxuu yimid nin buu la simay oo famaalu haadaa linafsihi, kii ay uu la simay uu la yimid asagu horta intiisa badbaadsay. Wain jaa'a almuxallilu ila alghaayati wey maca axadihima, midkood buu la soo gaadhay meeshii loo tartamahayay oo isku mar yimaadeen, asaga iyo hal nin oo saddexdii ka mid a baa soo wada istaagay khadkii lagu tartamahayay u dambeeyey. Famaalu haada ay iljaa'i macahu maca almuxallili linafsihi, isaga wuu badbaadsay liannahu lam yusbaq. Saddex bay ahayn soo maaha? Nin baa busta lagu reebay, labaa soo dheeraysay, labaa isku mar waxay wada yimaadeen geedkii lagu tartamahayey. Labadaa midna waa nin sharad bixiyey, ninna waa muxallilkii. Ninka horta sharadka bixi xoolihiisi ma u badbaadin mise ma badbaadin? Waa u badbaadeen, waa reeyey. Yaa malagii galay? Ninkii busta lagu soo reebay. Wuxuu yidhi wa maalulmuta'akhiri, kii hadhay maalkiisu yaa iska leh? Lilmuxallili waliladii macah. Muxallilkii iyo ninkii badiyey baa isla qaadanaya, ileen way ismar bay yimaadeene, nus nus baa loo kala jabinaya. Horta intayda xagga ii dhig buule, waa reeyey hebel, intiisana inoo kala goo. Waliladii maca, waad garateen ba taasna garatee. Ayib, liannahum maxay ku qaateen? Sabaqaahu, isaga way ka badiyeen. Waqiila waxaa la yidhi maye, ninkii la dhaafay busta lagu reebay intiisii lilmuxallili faqad, muxallilkaa iska lehe, kii badiyey asagu intiisi unbuu badbaadsaday. Qiilkuna wuxuu ku dhisan yahay muxallilka horta ma hawshoo dhan buu bannaynayaa mise wuxuu asagu qaadan buu isu bannaynaya? Ma muxallil linafsihi ba mise waa muxallil lilcamaliyati almunaadala walmusaabaqa? Haddana waa muxallil lilcamaliya, xoolaha ninka wuu la qaybsan wey. Haddii la waa muxallil linafsihina, kulligii asagaa qaadan wey, intaas ninkii laga tegey asagaa qaadanaya wixiis. Qiilku halkaasuu ku dhisan yahay. Suuro kale meeqaynu maraynaa? Meeqo suuro waxaynu maraynaa baan u malaynayaa? Shan suuraynu, saddex un baa inoo dhiman, saddexna way soo waa tana. Wain jaa axaduhuma, sideed suuro weeye. Wain jaa axaduhumaa, midkood baa yimid, uma almuxallilu, haddana kii bannayn hayay baa yimid, uma alaakharu, kii saddexaad baa yimid, famaalu laakhari lilawali fi lasaxi cala annasi fi lum. Meesha asax u yidhi waa nasu shaafici fi lum wa mukhtasar ilmuzani, mukhtasar ilmuzani cafwan. Meeshaan marka dambe saddex suura kugu jirta, saddex suura kugu jirta oo waa maxay? Ninkii u dambeeyey habaaska lagu reebay maalkiisa waxaa qaadanaya sharadkiisii ninkii u horreeyey. Saddex suuraa ka soo bixi. Suuro wata mantiqa ku taalla waa maxay? Labada nin ee tartamaysee sharadka wada dhigay mid ka mid a horta u soo hormaro, wuxuu soo gaadhay deadlinekii, meeshii u dambeysay khadkii buu soo istaagay. Yaa ku xigay? Muxallilkii baa ku xigay. Yaa ku xigay? Kii u dambeeyey. Fa maalul aakhiri, kii habaaska lagu reebee la wada dhaafay, yaa iska leh sharadkiis? Lilawali, ninkii u horreeyey la tartamahayey, cala annasi fi lummi wa fii khayri. Waa fahatantaa soo maha? Muxallil haddi muxuuba qaadanba, ha inoo dambaysa asagu. Maxaa kaloo ku jira oo maalkii awalka maalkii awalka uu qaadanayaa, maalkii aakhirka awalka uu qaadanaya, aw sabaqaahu wa jaa muratabay, waa suuro hadda ka maqan oo la mid ah. Muxallilkii baa la dhaafay. Yaa dhaafay? Labada nin baa dhaafay, ayaguna way sii kala reeyeen. Asaga muxallilka habaas baa lagu reebay, labadii wadaadee tartamaysay baa dhaafay, ayaguna way sii dhaafeen. Nin baa Geedkii durba kaa hortegay. Maalul aakhar yaa iska leh lilawali aw sabaqahum axaduhuma aw sabaqahu axaduhuma. Muxallilkii waxaa ka badiyey midkood baa dhaafay, laba midkood baa dhaafay, asaguna wuxuu la soo baratamay kii u dambeeyey, asagaa isku mar yimid. Almuxallil iyo kii la dhaafay isku mar bay yimaadeen, way kala badan waayeen. Sid haddee maalkii iska leh awalkaa iska leh. Marka maxaa yeelay muxallilku sidiisuba hadduu ninkii dambena ay sinnaan ama ninka horeba uu dhaafo, ninka hore meesha ama muratab ku dhaafo ama macan ku dhaafo, waxaa weye muxallil meesha waxba ma yaallo, muxallil meesha waxba ma yaallo. Wuxuu heli karaa keliya markay laba shardi yaalleen waxbuu heli lahaa oo aakhirka uu dhaafo asagu. Hadduu hal shardi yaallo kulli wada dhaafana waxbuu heli lahaa. Hadda laakiin hal shay baa yaal. Saddexdaas suura meesha ku jirta, tan mitliga ku taalla iyo idaa sabaqaahu macan wa jaa'a muratabayn, iyo idaa sabaqahu axaduhumaa wa jaa'a almuxallu maca almuta'akhiri famaalu laakhiri lilawali cala annas. Sideeddii suura saasay ku dhammaadeen. Wain tasaawaya wain tasaabaqa hadday tartamaan, waa baab iska yar dhib badan wey, waan iska dareeraynaa, wax badanna kuma sii xidhne. Wain tasaabaqa hadday tartamaan alaaatun fasaacidan, saddex iyo ka badan baa tartamay, 2 daqiiqo, saddexdoo daqiiqo. Wa shurida waxaana loo shardiyay min raabicin lithaani mithlu alawali fasada alcaqdu, aw shurida lithaani duuna alawali yajuuzu alcaqdu fi lasaxi. Masaladan waa maxay? Saddex nin baa tartamaysay. Saddex nin hadday tartamahayeen, nin afraad baa wuxuu yidhi anaa sharadka bixinaya, sharadka anaa bixinaya. Oo maxaad samayn? Ninka labaad waxaan siinayaa ninka koobaad ee reeya waxaan siiyo. Ninka u soo horreeya 100,000 buu leeyahay, ninka ku xigana 100,000 buu leeyahay buuri. Fasad alcaqdu. Wain tasaabaqa alaaatun fasaacidan wa shurida min raabicin, ninka afraad ee bixin lahaa weeye abaalka, soo ma garanaysaa? Wa shurida min raabicin waxaa la shadiyay lithaani ninka labaad mithlu alawali, mithlu rahni alawali aw sabaqi alawali baa loo shardiyay, fasad alcaqd. Maxaa jira? Meeshaan tartamba ma yaallo wey. Nin walba dadaali maayo, wuxuu dhihi adugu waxaad ku dadaashaa kaalinta labaad, koobaad baa lagu tartami maayo, kaalinta koobaadba waa la baylihin. Sidaasay rajaxeen, laakiin alraajix cinda almadhab kama fi alrawda wa sharxi sagiir waxaa weeye jawaasuhu, way bannaan tahay, leanna nin walba wuxuu ku dadaalayaa inuu ama laba galo ama kowba uu galo, waxo dhan isku qaato. Ayib, marka asawaab waa inay bannaan tahay. Hada huwa araajixu fi alrawda wa sharxi sagiir. Wa duunahu maxay ku cadfan tahay? Wa shurida lithaani mithlu alawali, soo ma ahayn? Wa shurida lithaani duuna alawali yajuuzu fi lasaxi, way bannaanta marka ayada. De marka waa sax. Saddex baa tartamaysay, nin afraad baa wuxuu yidhi anaa shardkiina bixinaya, tartama. Oo maxaad bixinaysaa? Ninka labaad waxaan siin wax ka yar kii koobaad waxaan siiyey, oo koobaadkan u buradaynaya, u kordhinaya, usad kordhinaya. Wa duunahu wa shurida lithaani weeye duuna alawali yajuuzu fi lasaxi. Maxaa yeele marka waa saxo, nin walba wuxuu ku tartamahayaa inuu inta badan qaato. Tii horeba bannaanayde, tanna waa ka sii daran tahay wey. Wuxuu yidhi sheekhu haddaba geela iyo fardaha inay kala badiyeen xaggee laga eegaya? Ma qoobkaa laga eegi, ma luquntaa laga eegi, ma baydaa laga eegi, garabka xaggee laga fiiri? Wa sabqu ibilin bikatifin, umka bikatadin baa ku qoran. Katadka asagu waxaa weeye waa meesha tunka loo yaqaan ee garbaha iyo iska galaan iyo luquntu ee ragga dadka tunka la yidhaahdo. Wa sabqu ibilin waxaa laga eegayaa bikatifin, garabka laga fiirin. Hashu markay ordaysa labada neef hadday garabkooda u sinaado maysan kala badinin, midkood kale hadduu garabka la dhaafana kaasaa badiyey. Maxaa yeele qoortooda lama xisaab, geelu waa kala qoor dheerya, iyagoo siman yaa mid kale kiisa qoorta dhaafaysa. Geela meelaha biyotarka a jooga iyo geedgaabka wuu luqun gaaban yahay. Geela daba iyo Bakool iyo gobollahan Soomaalida badankood ku dhaqma wuu luqun gaaban yahay. Geela Doolla ku dhaqma wuu ka qoor dheri geela kale. Maxaa yeele hareerigu laacaa, geed gaabanoo daaqa fiican ma laha, geeda dhaadheeroo hareeri la yidhahdo laacaya. Marka luquntiisu waxay leekaanaysaa 6 mitir, 20, 10 mitir bay noqonaysaa.
Geela laakiin geedgaabka daaqo luquntiisu ma dheeraato, leanno baashu marka la wado xubin walba marka laga shaqeeyo wuu koraa, soo lama ogo. Qolyaha lugaha ka shaqeeya lugo burburan bay yeeshaan, kuwa gacmaha ka shaqeeyana gacmo waaweyn bay yeeshaan. Xubin walba Ibnu Taymiya wuxuu yihi xubin walba shaqada lagu qabtaa iyagu asagu ku wanaagsan yahay. Ayib, wa sabqu khaylin, farda kala badintoodana bicunuqin, luquntaa laga eegayaa. Farduhu markay ordahay ayagu saasay luqunta yidhahdaan, marka faras walba waa ku dhaafahaya luqunta, xagga luqunta qaarka hore ka ordaan. Wa sabqu khaylin bicunuqin, luquntaa laga eegi. Kii u soo horreeya in badan madaxa kala baxa, madaxa ka fiiriya bas. Wa qiila waxaa la yidhi maye, bilqawaa'imi fiihima fi lkhayli wa fi libili, adimaha laga fiirinaya, saantay intay kala horreeyaan mid walba mid ka saan horreeya laga eegaya. Hashaadu markay halkaa dhigtay, hadday taydu mar hore dhigtay, adoon soo qaadayna aan ku istaaga, khadka waa kaa badayay. Hadda qolyaha orotame ee la fiijiye dad bini aadamka waxaa laga eegaa saanta laga eegaa iyo adinka, saasaana ku roon. Wa qiila bilqawaa'im, adimaha laga fiirin, fiihima ay fi libili waalkhayli. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lilmunaadalati. Ma ku istaagna halkaa iyadaa? Baalkaas kaga joogna si baad iisoo fiirinaysaa insha Allah.